Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tababar aqooneed muddo 4 habeena ka socday. Tababar aqooneedkaasi oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram oo ka shaqaysa gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaanu intii aqoon kororsigan uu socday halkaasi mawaadiic kala duwan ka jeedinayey qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Gebagabadii munaasabadani waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, Cabdilaahi Maxamuud Aadan, iyo mid ka mida mas-uuliyiinta xubnaha ka ah mu'asasada Alkaram, halkaasina ka akhriyey qodobo ay mu'asasadu soo saartay intii tababarkani uu socday.
Muasasatulkaram waa muasasad ka shaqaysa arrimada dacwadda iyo horumarka bulshada. Waa muasasad markaasi ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, maqarkeeda ama xafiiskeeda guudna Hargeysa ayuu ku yaalaa. Waxay furuuc ku leeday gobollada Somaliland. Waxaa asaasay qayb ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, iyagoo ula jeeda inay runtii ka shaqayso khayrkaasi mu'asasaddu. Waxaa runtii ahdaafta ka mid a mu'asasadda in bulshada lagu faafiyo khayrka, caqiidada saxdaa iyo cilmiga naafica, in ummaddu ay runtii ku midoodo kitaabka Ilaah iyo sunnada, in ay ummadda laga fogeeyo ama laga wacyigeliyo wax kasta oo duminaya diinteeda iyo caqiidadeeda iyo akhlaaqdeeda.
Ilaalinta midnimada bulshada iyo in la dhowro wax kasta oo wiiqaya oo ay ka mid tahay qabyaaladda iyo qoqobka bulsheed ee kala duwan. Qodobka saddexaad, dhowrista ammaanada bulshada dhexdeeda si guud iyo si gaaraba. Qodobka afraad ee mu'asasadu ay dardaarmaysaa wuxuu yahay iskaashiga ama in la iska kaashado dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyayaasha kala duwan ee bulshadeenna ragaadiyey. Qodobka shanaad, barashada diinta Islaamka iyo ku-xidhnaanta goobaha khayrka leh si looga faa'iidaysto culimada, si faham buuxa looga qaato diinteenna Islaamka. Qodobka lixaad, gudashada waajibaadka shaqo iyo ilaalinta wakhtiga iyo ammaanada si loo horumaro ama horumar loo gaadho qaran ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Qodobka ugu dambeeya, si gaar ah waxay mu'asasadu ula dardaarmaysaa dhallinyarada in ay ku xidhnaadaan culimada si looga badbaado afkaarta guracan.
Geesta kalena qaar ka mid ah culimmada iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xidhitaankii aqoon kororsigani ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey.
Qofku haddii aanu ammaano lahayn iimaanba maleh, haddii aanu ballan lahaynna islaamba maleh, oo diin islaamku ma dhaqmayo. Marka waxaynu leenahay arrinta ansaxno, wixii naga qalloocdana aan toosino xukuumad iyo shacabba. Ammaanaduna inay tahay wax guda ballaaran oo weyn oo Ilaahay iyo ummadduba ay kugu jeclaanaya inay tahay aan ogaano.
Inaad ku dayataan dadka wanaagsan, kuwaasaa aakhira iyo adduunyada labadaba liibaanaya, kuwaasaa aakhira badbaadaya oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wixii u ballan qaaday wanaagsanaa helaya. Laakiin kuwa ammaanada dayacay adduunyadana sharaf ka heli maayaan, oo waxa weeyaan dee ummaddii ammaanada u hayeenna way arkaysaa, aakhirana dee wixii Ilaahay u yaboohay bay la kulmayaan.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey mu'asasada Alkaram.
Waxaan aad iyo aad runtii Ilaahay uga baryaya subxana wa tacala, culimadana aan uga mahad celinaya Ilahay nagu anfaco cilmigoodii iyo aqoontii ay maxaaha inoo soo gudbiyeen, oo run ahaantii dhinac walba ka taabato. Dad bulshadu maanta way u baahan tahay mawaadiicdaas. Runtii dee ciddii kasoo shaqaysay ee muasasada Karam u horreysay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.